Jaamacadda New Generation qeybteeda magaalada Burco ayaa tababaro furtay qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Burco. Tababarkan ayaa ku saabsanaa maamulka iyo qorsheynta waxbarashada. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation qeybteeda Burco, Maxamed Xuseen Iimaan, oo ka hadlay furitaanka tababarkani ayaa ka waramay muhiimada uu leeyahay tababarkani.
Jaamacadda New Generation faraceeda Burco waxay bilowday ama ay qabatay tababar ay ugu tala gashay inay siiso maamulayaasha dugsiyada dhexe inta ka horeysa dugsiyada intaanay sanad dugsiyeedkii cusbaa bilaabin. Tababarkaasoo magaciisa la yidhaahdo Educational Management and Planning. Sababtaan u qabanay waxay tahay ayaa waxay ahayd, muddo waxaan ku guudi jirnay in dhibaatooyinka ka jira iskuullada inta badan maamulka iyo macalimiinta dhexdooda ka jira ee ahaa qaabka course-ka marka la bilaabo loo dhammaystirayo, loogu wada xisaabtamayo, ayaa jaamacaddu waxay damacday bal insha Allah in arrimaha noocaas oo kale ay xal u hesho. Sababtaa ka New Generation ahaan waxay jaamacadda u jirta ayaa waxa ay tahay inay gobolka Togdheer iyo bulshada ku noolba wax ku celiso, keliya aanay noqonin jaamacad u taagan ardayga dugsiga sare kasoo baxay inay waxbarto, laakiinse ay u taagan inay noqoto jaamacaddu mid u taagan ka jawaabi karta dhammaan inta tamarteeda ah baahida gobolka Togdheer waxbarasho ahaan ka jirta, hadday noqonayso macalimiin la tababarayo, hadday noqonayso macalimiin aqoon dheeriya la siinayo, hadday noqonayso in capacity building loo sameynayo iskuullada laftarkooda.
Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu sheegay inay jaamacadda New Generation tahay jaamacad u taagan inay ka jawaabto baahida waxbarasho ee gobolka, islamarkaasna ay kobciso waxbarashada gobolka Togdheer.
New Generation waxay u diyaarsan tahay inay caawiso dhammaan bahda waxbarashada jecel iyo instituteska waxbarashada ka shaqeeya. Saa la ajigay, saaka tababarkani wuxuu ahaa mid ku saabsan in macalimiinta la siiyo, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe la siiyo aqoonta ama tababarkan hore usoo carabaaba ee ahaa Educational Management and Planning. Mar labadan qodob inta badan waa mid ay u baahan yihiin dhammaan maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe, maamulayaasha dugsiyada sare iyo goob kasta ay waxbarasho ka jirto, sababtoo ah sanad kasta waa in waxna ku bilaabma ujeedo laga leeyahay, ujeedadaas inay noqoto mid laga gungaaro. Waxaan insha Allah leeyahay, insha Allah tababarkaasi ha noqdo midkii aynu uga faa'iideyno dhammaan bulshada gobolka Togdheer ku nool, hadday macalimiinta ay tahay iyo hadday ardayda ay tahay, oo noqon doono kuwa systemkaasi lagu apply garayn doono haddii Allah uu dalo ogolaado. Ka New Generation insha Allah idna waxay idii ballan qaadaysaa wax kasta oo tamarteeda ah ama ay gaadhsiisan tahay tamarteedu inay insha Allah iyadan idinka caawiso, weliba idiga dardargeliso siday ku kobcin lahayd ay u dhisi lahayd waxbarashada gobolka ka jirta.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.